Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Abukaate Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaaf, isla markaana sidoo kale ah gudoomiyaha guddiga adeega garsoorka ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Ugu horeyn, Abukaate, kusoo dhowow telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV.
Waa mahadsanta.
Waa tahay. Ugu horeyn, Abukaate, waxaad warbixin inaga siisaa kiisaska maxkamadda sare ay qabato iyo qaabkay ugu yimaadaan.
Laba, dacwooyinka maxkamadaha hor yaalana kama hadlaa. Dacwada waxaa laga hadli karaa, waxaa laga odhan karaa markay dhammaato. Markaana dadka garsoorka aan ahayn baa ka hadla, inta badan garsoorayaashu kama hadlaan. Sidaas ay tahay, haddana dhallinyaradiinaysidna dayn maysaanoo meeshaan tagnaba waxaa noqonaysaan waran maxaa jira. Marka aniga waxaa lay magacaabay Abril, bishii Abril ee 2011-kii, ilaa adigu muddo uun sanada had sanad iyo dhowr iyo 20 casho ayaa dhamaaday intaan meesha anigu hayay. Waxaan la kulmay meel aada u burbursan runtii, sida dalka kaleba u burburay, oo wax badani halaysan yihiin, dad garsoorka laftiisoo dhanna dayaxan yahay, oo aada moodaba dadka Soomaalida beridoodu inaanayba aqoonsanaynba weli in garsoorku yahay waxa ugu muhiimsan dowladnimada, qaybta uguma muhiimsan wey. Haddaanu garsoor jirin oo aan cadaaladi jirin oo aan nidaam maxkamad la isgeynayo qofku aanu jirin, qofku wuxuu doono intuu samayn karo, wuxuu doonaba ku hadli karo, sida idaacadihiina qaarkiisa, qaar idaacadihiina ka mid a ayaan baad moodaa inaanay xuduudba lahayn, oo journalist sheeganaya, oo haddana waxay ku hadlayaan iyo waxay cidday iska caayayaan iyo badda ay gelayaan aad yaabayso. Waana sharci journalismka ayaa jira dalka, waa laydinku dabaqin. Haddii laydinku dabaqo, sharci journalismka uu leeyahay ayaa jira oo Baydhabo lagu baasgareeyey oo jira oo dadka ka jira. Dad badan waxay u haystaa inaan sharciba jirin. Marka waxa weeyaan garsoorku waa meelaha dalka ugu muhiimsan sidaan kugu sheegay. Aadna ugama hadalo waxyaaba qaarkood, lakiin haddaad wax iga weydiiso oad iga tegi weydeen, waan ka jawaabi doonaa.
Waa tahay, Abukaate, waxaad sheegtay in xilkan aada hayso muddo sanad ah. Intaasi kiisaska kusoo gaaray iyo waxa aad kusoo kordhisay cadaaladda maxay tahay?
Kow, aday marka ugu horeysa horta dacwadaha maxkamadda sare toos uma gasho iyado. Racfaanka labaad markay dacwadi dhacdo ama markuu dambe dhaco, maxkamadda gobolka ayaa loo geeya ama maxkamadda guud, racfaan baa laga qaataa. Maxkamadda racfaanka haddii la garan waayo oo labada qolo ay isku garan waayaan xukunkeedu, ayaa maxkamadda sare anugaan joogo racfaan noogu yimaada. Marka dacwadaha beridoodu annaga waxaa noogu yimaadaanba adee racfaan, oo anagu ma gallo dacwadaha marka ugu horeysa, haddaanay ahayn dacwad maamul ama dastuur. Wixii dacwada ee maamulka dowladda lagaga dacwoonaya iyo wixii arrin ee dastuur ku saabsanba, labadaaba maxkamadda sare ayaa toos u gasha oo leh. Laakiin waxa kale waxay noogu yimaadaan racfaan. Marka intii anigu aan imi, horta marka ugu horeysa shaqada xagga garsoorka aan ka qabtay waxay noqotay in guddiga adeega garsoorka oo xukunta garsoorka taa horta in la dhameeyo oo la reform gareeyo oo la isku hagaajiyo, rag loo magacaabo. Ilaahay mahadii taa waa ku guulaysanay, waana noo dhammaatay. Digreetadeedana madaxweynuhu waa soo saaray. Waxaan kaloo oo samaynay inaanu garsoorka halka ugu sarreysa ilaa bal aakhirtu ilaa degmooyinka Xamar aan iyadana si wanaagsan u hagaajino oo dad u magacowno oo reform loo sameeyo. Taana waa ku guulaysanay oo maxkamadda sare waa la dhameeyey, waa dhammaadeen garsoorkeeda iyo garsoorayaasheeda. Maxkamadda racfaankana waa dhammaadeen, maxkamadda gobolka Banaadirna waa dhammaadeen, iyana waa dhammaynay. Degmo 13 degmana waxaan u magacawnay 13 guddoomiye garsoore iyo 13 guddoomiye iyo 13 garsoore oo guddoomiyaha la shaqeeya iyo shaqaalihii kale. Markaa shaqo weyn baanu halkaa reform intaas halkaa ka samaynay xagga maxkamadaha, guddiga adeega garsoorka Ilaa gobolka Banaadir. Waxaana noo qorshaysan in gobolkii wal ee ay dowladda ama degmadii wal ee dowladdu gacanta ku dhigtaba loo sameeyo garsoor ku filan, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahay, oo degmadiina laba garsoore loo sameeyo, gobolkiina saddex garsoore iyo shaqaalahoodii loo sameeyo. Taasaa iyana noo diyaara oo degmadii wal ee gacanta lagu dhigaba ee nidaam lagu soo rogoba in order yimaadaba in taa lagu sameeya taas noo.
Waa tahay, waa tahay.
Xaggaas haddaan ku galo xagga maxkamadaha dacwooyinka maamulka aanu qabta iyo kuwa dastuurka, dacwad ugu dambeysay oo bishan 21-keedii kale waxay ahayd dacwaddii ku saabsanayd ama inaa idinku la socotaan in kale mooyaan, oo ay qolob noo soo qoratay xusbi doonayay, qolob doonayay xusbi siyaasadeed furtaan ayaa soo qortay. Waxay noqotay in de xusbigii loo jawaabo oo loo sheego inaan waktiga kan loo diyaar ahayn sharci ahaan iyo nidaam ahaantoona in xusbi siyaasadeed, axsaab siyaasadeed la furo. Oo axdi qarameedku wuxuu odhanayaa qodobka 21aad, xusbi waxaa la furayaa iyadoo la raacayo sharciga. Haddaynan ahayn sharci la sameeyey oo la raacaba, xusbigii haddii la furo maxaa qabanaya, maxaa shuruudu ah, maxaa laga furaya? Taa waa gallay, arrintaas waa ka mid. Waxaanu kala galay dowlad goboleedyadan la yskaga dhawaaqayo ee dowlad goboleed aan shuruudihii laga rabay in dowlad goboleed ay buuxiso aan buuxin lagu dhawaaqayo. Taas waxa weeyaan iyana waa dastuuri, arrin kaloo aanu gallay. Waxaanu kaloo gallay jaamacadahan badana la iska furaya ee beel beel ama jaamacad beeleed waxa la yidhahdo la furtay ee la isku dayanayo ee aan nidaamkii jaamacadeed la socon, wasaaraddii tacliinta sarena laga aqoonsanayo. Arrintaasi waxay ka mid tahay arrimaha dastuur, dacwadaha dastuuriga ah ee aanu gallay markii ugu dambeysay. Xagga maamulka way badan yihiin dacwadaha aanu gallay. Waxaa ka mid ahaa dhulkan dowladda ee dadku uu iska haysto inay ogaadaan dadku inay dhulkaa dowladda ay leedahay.
Waa tahay. Abukaate, waan usoo laaban doonaa tan dhulka dowladda. Waxaad sheegtay in gobolada ama degmooyinka dowladda ay qabsato in yani loo sameeyo garsoor la gaarsiiyo cadaaladda, maadaama dowladda gacanta ay ku dhigtay. Hadda gobollo fara badan oo ka mid yihiin gobolka Baay oo kale oo magaalada Baydhabo oo kale dowladda gacanta ay ku dhigtay, Beledweyne dowladda gacanta ku dhigtay. Maxaa loo qabtay goboladaas?
Garsoorayaashoodii exactly waa la diyaariyey, garsoorayaashoodii waa la diyaariyey. Garsooraha diyaaristiisa, magacowgiisa iyo howlgalkiisu waa had yeeshee way kala duwan. Waxaa laga yaabaa inaanay garsoorayaashii weli howlgelin, laakiin garsoorayaashii waa loo magacaabay iyada muxuu ahaa meesha la yidhaaho Beledweyne, meelahaas oo dhan waa la diyaariyey garsoorkii, waana diyaar bay howlgalkii. Had yeeshee dhibaata ayaa jirta adeer garsoorka haysta. Dhibaatadaas waxaa weeyaan waxay loo baahnaa ee ugu yaraa, baahidooda ugu yaraa ayaa laga yaabaa inaynaan buuxin karayn. Oo ninka muxuu u baahan yahay garsoore laga dhigaya? Wuxuu ku noolaado waxoogaa lacaga waa u baahan yahay, hoy u galana waa u baahan yahay, gaadiid uu raaco oo ku socdana waa u baahan yahay, ilaalin naftiisa ah oo amniga ah ta ugu muhiimsana ayaa jirta. Marka amni calooshiisa iyo amni naftiisa iyo gaadiidu raaco haddaanu haysan, waxaa laga yaabaa garsoore inaanu shaqo gelinba. Weligaaba u magacaabo, waxaa laga yaabaa inaanu shaqo gelin.
Waa tahay. Dhanka amniga waana usoo laaban doonaa, laakiin dowladdii Siyaad Barre markii ay meesha ka baxday, dalka Soomaaliya waxa uu galay burbur aad iyo aad u xoogan. Inta badan dadkii guryaha milkiyadda u lahaa Soomaaliya waa ay ka carareen intooda badan oo dibadaha ay qabteen. Maxkamadda ma soo gaaray kiisaska guryaha laysku qabsanayo oo kale, oo cid gurigeedii cid kale intay iska degtay oo muddo 21 sano iska degneyd ay u qaadatay inay iyadaba leedahay guriga, maadaama caruurtii ku dhashay ay ku qaangaareen? Kiisaska noocaas oo kale ma idin soo gaar dad isku qabsada?
Way jiraan, way badan yihiin. Maaha weliba ma soo gaaran, aad bay u badan yihiin dacwadaha xataa maxkamadda sare racfaanka ugu yimaada. Iska daa gobolka in lagu dhameeyo ama racfaanka dhexe lagu dhameeye, xataa maxkamadda sare dacwadaha racfaanka ugu yimaada ayaa wax u badanba kuwa guryahaas laysku haysta oo ama dad hore u lahaan jiray oo dadkii lahaan jiray markay yimaadeen Dad kale ugu yimi oo dadkii loogu yimina ay ka dhaga adeegayaan inay guryihii iska dhiibaan, qofkii lahaana waraaqihiisii sharcigaa hayso. Marka annagu maxaanu eegnaa noo muhiima cidda waraaqaha sharcigaa haysa. Hadda ayaan dhaweyto sarkuramaan ka soo bixiyey dhulka sida laysku qabsaday. Dhulka waa natural, waa la yaqaan. Qof hadduu meel dhowr iyo 20 sannadood deganaado oo marka hore aan cidi lahayn dhulkaas, hadday cidi horu lahayd maaha, uu dhowr iyo 20 sannadood deganaado, waa adagta 25, 26 in laga qaado dhulkii oo nin yimi un la yidhaaho maanta adigaa lagu siiyey. Laakiin haddii dhulka cidi hore u lahayd meesha uu degan yahay ama dacwadiyo hore uga socotay, taasi ka reebi mayso in dhulkii laga saaro. Markaa circular baan soo saaray aan leeyahay dhulka dhisan oo dhan horta waa in dowladda hoose loo weydiiyaa bal dhulka exactly cidda leh la hubiya.
Waa tahay, laakiin abukaate, waxaa jiray dad fara badan oo dowladda Siyaad Barre markay meesha ka baxday iska soo qortaan dukumentiyo faalsa ah. Kuwa iyagu dukumentiyadii markay soo qortaan, ninkan guriga lahaayna markuu la yimaado sabarloogadii guriga, dee see isu waafajisaan, seena lagu ogaan karaa dukumentiga saxda leh iyo qofka guriga iska leh?
Sax baa taada. Xataa circularkan ayaanta dhaweyd qoraya waan u sheego, waxaan ku wiri waraaqo lala yimaada oo qof yidhaaho waraaqahan anigaa dhulka leh kuma filla. Waxay u baahan tahay bacdamaa cabdalashadeeye badan iyo dhulka ka jiro in la caddeeyo waraaqahani inay kuwii saxa ahaa yihiin iyo in kale, in subarloogadani waa haystaa tii saxa ahayd ay tahay, because waynu ognahay adeer, waa ku waafaqsanahay. Si hawl yar ayaa subarlooga aanaad ka garanayn tii saxa ahayd intoo lasoo samaysto waanu arag loola imanaya, oo markaad hoos usii baadho ee aad u geyso dadkan yaqaanaa faraha sida loo kala eego iyo qoraalka loo kala eego, aad ogaanaysaa inay been tahay haddana. Marka waa ku waafaqsanahay, hubsasho badan iyo hubsasho aada u fara badan ayay u baahan tahay. Laakiin dadka dhulka had iyo jeerna waxa ogow, xaafad walba cid baa degan. Dadka xaafaddaa degan waxay sheegayaan dhulkaa cidda leh, waxaa weya dhulkaa ciddaasaa leh, ciddaasaa lahaan jirtay, ciddaasaa halkaagaa jirtay. Bas xaafadu waa la iswada degeen, ciddan ku jirtaa dhawaan bay soo degtay, mayna ahaan jirin, iyagu waa iska soo degeenuun. Dad badan baa markhaati baad helaysa oo dadka xaafadda degana ayaa sheegaya cid walba ciddii lahaan jirtay.
Waa tahay, laakiin qofkan guriga markuu isaga uu qabsaday oo kale, uu muddo 21 sana degnaay, waxaa macquula inuu dib u dhisay gurigii, uu gurigii maadaama burbur dalka yimid, madaafiic fara badan ee dalka ka dhacaysay, in gurigii isaga uu inta dayactiray ugu yaraan guriga hal dabaq ama laba dabaq ahaa oo ilaa iyo shan biyaano, lix biyaano ka dhigay. Taas marka maxaad ku xalisaan qofka markuu sidaa oo kale sameeyo oo isla markaana uu ku murmayo gurigan inuu intaas uu joogo, asaga dayactiro, uu intaas hol sameeyo? Qofka guriga iskale ma waxaa jirta khidmad looga qaadayo oo lacag loo celinaya, mase qofkan waxaa la yira, waxaa la dhihi karaa waa kusoo dhaqantay guriga oo xilligan wixii ka dambeeya waxaa yeelan karaa qofkii guriga lahaa?
Haddaanu adeer heshiis jirin, horta dadku iyagu waxay kusoo heshiiyaan inbay waxoo dhan ku xidhan. Haddaanu heshiis jirin, meeshaa ciddii lahayd baa leh. Waxaa lagu daray maaba sharciga kuma jirto. Intaad ku dartay dhismahaad kaga dhisatay aad sharci u haysan ee adigu aad ku kordhisay ee aad ku qurxisatay kuma jiro sharciga. Ciddii aad talada u haysan waxaad ku dartay waxba laga soo qaadi maayo. Laakiin dadku iyagaa soo heshiiya oo dadka raba inay ku heshiiyaan, oo hadduu doono nin baa waa ninku tacabka ku tabcaya waanu celinaya. 30 sano ku noolaa uu free ku ma ahayn. Qofka haddii qof sharci u haysta uu jiro oon qofkii uga haysanayn amar, waxa lagu daro shareecadda islaamka iyo sharcigu midna ka soo qaadi maayo.
Markii aan kasoo gudubno tan dadka guryaha isku haysto oo kale, waxaa jira dhulal fara badan oo dowladda ay leedahay. Muddadaas 21-ka sano dadka uu burbursanaana ay deganaayeen dadka Soomaaliyeed. Waxaa jirta guri dowladda ay leedahay misna qof kire uu ka qaadanayo, inta qabsaday isaga guriga kire uu qofka ka qaadanayo. Dacwadaha ma idin soo gaarin adinka oo qof ku murmayo oo kale gurigan dowladda iskale, qofkan aniga kire igama qaadan karo oo kale? Dacwadaha noocaas maxkamadda ma soo gaarin?
Maya, haddii jeer dadka dacwoonaya ma jiro. Qofka marka xoogaa kiraa laga qaado Isagaaba inuu guriga show iskaga jiro shacab, laakiin waxaana soo gaaray aanu ognahay la soconaa dad guriga ku jiray muddo, dhulkaana guriga dowladdu leedahay. Xukun baan ka soo saarnay meel halkan santarka ku taalo oo la odhan jiray Libra biyo la odhan jiray oo dhaxa ayaan dacwad ayaan haddii isaga markaan xukun soo saarayno waa in wax food saaro cidi waxna weydiisay, waxayna weydiisay markaa waxay jamac ee kaga soo gelayaan waanu ku darra. Marka dhul baa la iska degay. Dhulka waxay dhul Xamar weligeed bannaanaan jiray oo ahayd meesha baabuurta laga raaco. Meeshii baa dad la siiyey oy degay. Cid kalea kasoo dacwootay tiri dhulkii iyaga qudhooda baa soo dacwooday, bay dhulkii annagaa nala siiyey, dowladdii hoosaa naga qaadaysa. Waxa weeye waxaanu anagu markaa xukun baan kasoo saaray jamaca waxoo dhan. Waxa weeye dhulka dowladdu lahayd dadka ku jira horta marka hore wayna ogaadaan dhulkaa inay dowladdu lahayd oo dowladdu lahayd. Marka waxaa loo jeedaa dadkao dhan baa lahaa. Ogo waxaa dowladdu leedahay, adna waxbaad ku leedahay, adna waxbaan ku qof walba waxbuu ku leeyahay, dadkay ka dhexeeyaan. Ogo waa public property ayaa lagu yidhahaa af Ingiriiska, waa xoolo dadkao dhan ka dhexeeya. Dadka qaar waxay labada waxa u hawl yar inay yidhahaan qof waxaa hebel baa war hebel baa lehay naga daay, waa shaqas. Tii uu isaga wax ku lahaana uu yidhaha war dowladdaa lahayd ha qaatay daay, war tanaad adigu wax ku lahayd, tan dowladdu leedahay ayaad wax ku leedahay, adaa leh, dadkay ka dhexaysa. Marka maxaanu samaynaa?
Laakiin
Waxaanu go'aan gaadhnay wax yar meesha haddii hayaadii lahayd ama wasaaraddii lahayd markay u baahan tahay haddaad sidaa u ogtahay sii, laakiin inta ka horeysa inuu ku jiro oo xafido waa fiican tahay. Dhulkan dowladdu lahayd inuu qofku ku jiro oo xafido oo markii hadhow dowladda ciddii lahayd ugu timaado, ciddii lahayd markay ugu timaado inuu ku wareejo. Laakiin ma habboonan in dhulkii laga saaro un qofkii oo bannaan uu iska noqdo ama qof kaleba hadhow soo galo oo aan haddana dowladdii u baahnayn.
maxaan dhihi karnaa Waata maxaan dhihi karnaa marka qofki isaga kirada ka qaadanaya dhulka dowladda, guri dowladda ay leedahay kale, inta qof soo dejiyo kirada ka qaadanaya, kaas maxaan dhihi karnaa oo
Waa xaaraanta, waa wax xaaraan tahay. Laakiin hadduu sidaa dadku kula raali yahay, adigu doonan maysidoo isqabsadoo isdacweeya ma odhanaysid. Haddaad qofku haddaad lacag leedahay, lacagtaada ciddaad doonto ayaad siin karaysaa, ciddaad doontaad adigu doonaysaa. Lagu odhan maayo, kuma odhan karo anigu hebel ha siin. Haddaad raalli ku tahay inaad ku kiraysato ninka meeshaa ka kiraysato, aad lacag ka sidaysato, ka qaadato oo aad ka siiso, anagu kuu diidi mayno. Waa wax labadiinu isla ogtiina ku heshiisa. Laakiin haddii noqoto dacwad noqoto laysula yimaado, waxaanu odhanaynaa waa xaaraan, ma habboona. Laakiin anigu mid baan aad doonaya ugu nuxnuxsado: dhulka dowladdu leedahay qofku inuu ku jiro hadday bannaan tahay oo uu hayo ilaa ciddii lahayd u timaado, waa fiican tahay.
Laakiin abukaate, waxaa jiray maalmihii hadda ugu dambeeyey dowladda ay bilowday inay dadka ka kiciso dhulalkii dowladda ay lahayd, dadkii iyana ku jiray guryihii dowladda ay lahayd oo kirada laga qaadan jiray inay isku dhaceen kii kirada qaadan jiray iyo kii kirada laga qaadan jiray oo guriga deganaa, isagoo ku andacoonaya guriga dowladda way iga kicinaysa, aniga lacag kuma siinayo. Ka waran bal arrintaas ayada?
Dee exactly hadduu yahay guriga yidhaa waladan guriga dowladda lahayd kirankaa siiyey markii hore, laakiin iminka gurigii dowladdii baa yaala. Dee horta ninku wuu odhan karaa adeer, war adigu iyadoo og inaad dowladdu leedahay oo aan kaa kireeyey baad adigu ogolaataad hadaad ogolaatay ikhtiyaarka, wuu odhan karaa. Laakiin kana wuxuu odhan karaa war adeer, waxan wax dowladdu leedahay oo inaga dhexeeya weeyaane, kireygama qaadan karaysa. Marka waxaa soo dhex geli doonta dowladdii, markaa dowladdii waa la wareegi doonta meesha.
Waa tahay. Dadkii dowladda ay ka bixisay guryihii dhowaantan sanadii hadda bilowgeedii oo kale, Janaayo ilaa Febraayo, dadkii guryaha laga kicinayay oo ay kamid ahaayeen guriga hooyooyinka iyo guryo fara badan, dadkaas maxaad kala socotaa in dib u dejin loo sameeyey iyo in iyagu nafs ahaantooda u raadsaday meel ay degaan, maadaama dowladda iyada xil ay ka saaran yahay shacabka oo ay u adeegeysa shacabka, wasaaradda dib u dejintana ay iyadu hawsheeda ay tahay in dib u dejin ay u sameyso dadkaas? Dadkaas ma la siiyo guryo ay degaan?
Waa fiican tahay adeer in guryo degaan la siiyo oo dadka loo noqo oo meelay degaana ku noolaadaan loo sameeyo. Laakiin arrintaas waa arrin siyaasadeed, mid annaga garsoorka ku shuqulla maaha, waa arrin kale oo ku shuqulsan xagga muxuu ahaa xukuumadda iyo maamulka dawliga ku saabsane. Laakiin sharciyan maaha wax sharciga soo dilay oo yani Annagu aanu dhexgelin karo ilaa ila dibudejin ha loo sameeyo qofka. Anagu ma odhanayn, anagu cidda meesha cidda leh ayaanu sheegay. Waxaan odhanaa meesha ciddaasaa ciddaasa xaq u leh, ciddii ha loo qaado, ciddii qofkii kale annagu maaha shaqada inaanu annagu meel u samayno aanu dejino, laakiin dowladda iyo xukuumadda iyo maamulka ayaa arrintaas.
Waa tahay abukaate, haddii intaas aynagu soo gudubno howlaha guryaha laisku qabsado, Muqdisho waa magaalo weyn. Run ahaantii dowladda maysan gaarin xilli ay sugto amnigii magaalada Muqdisho. Waad aragtaa magaalada qarax baa ka dhaco, dad baa lagu dilaa magaalada. Qof la yaqaano ama askari ka tirsan dowladdii wuxuu si bareera u dilaa qof shacab ah ama laba askari oo isku dhacdo kale. Arrintaasoo kale qaabku idinku soo gaaraa, mase la dhihi karaa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo inta badan iyada xukunta askarta, qofka markuu qof shicib ahoo kala dilo oo usan hawl kiis askareed uusan ahayn, arrintaas adinka ma idin soo gaartaa?
Kulli anigu maxkamadda siraan ku aniga racfaan baa imanaya. Maxkamadda gobolka iyo degmada labadaasa dacwadu ka bilaabmaan. Haddaan laakiin sharciyan kuu sheego, maxkamadda militariga waxay xukuntaa dacwadaha askartu gasho ama dacwadii lagu galo meel ciidan, goob ciidan, xero ciidan. Xataa qof shicib hadduu galo oo xero ciidan oo goob ciidan lagu galo, waa dembi military. Haddii kale oo meel suuqa uu ninka askari ama ciidamadii wax ku dilo oo nin suuqaa ku dilo, maaha dembi military, waa dembi caadiya. Maxkamadaha caadiga ah ayaa leh dacwadahaas noocaas oo kale. Marka ninkan aad ku sheegaysa askariga ee suuqa ninka kale ku dilaya maaha shaqo ciidan, waxa weeyaan waa dembi uu galay oo qof shacibaa ka galay oo u geystay, waxaana la geynayaa dacwadaas maxkamadda caadiga ah ayaa leh ee gobolka iyo degmooyinka gobolka ayaa leh. Marka annaga laakiin waxay noogu yimaadaan maxkamadda sare racfaan. Inta badanna maxkamada anagu ma doondoonano adeer arrimaha. Masalan Talyaaniga iyo nimanka la yidhaaho Faransiiska waxay leeyihiin garsoore, nin garsoore oo haddana dembigii baadha. Innaga maaha sidaa. Innaga ninka garsoore meeshaas u fadhiisanaya, wixii dacwadeeye loola yimaado dhinac kastabaa la yimaadeen ayuunbuu qaadaya oo gelaya. Marka waxaan annaga noo iman oo aan cidna nooga dacwoonin, dhan kastaba ha noqotay, waxba adeer kama odhan karaa.
Waa tahay abukaate, markii aynu ka hadalno arrimaha garsoorka, waa waxa ugu dhibka badan ee laga shaqeeyo markii la eego hawsha dowladda. Ka waran aqoonta ama tayada abukaatayaasha ee u kala doodaya, mathalan labada qof ee kiiska isku haysata, aqoontooda ma la dhihi karaa way gaarsiisan tahay xilliga hore, maadaama dalka 21 sano ay ka carareen dadkii aqoonta lahaa?
Runta markaa sheego, maya, aad bay u hooseysa. Garsoore kaatiyaasha dacwadaha aanu gallo aniga ay hor yimaadeen, rag aada u fiican baa ku jira, aada u fiican bay ku jiraan, waad yaamaysa. Laakiin inta badan waad arkaysaa standardku ama halkay joogaan heerku inuu hooseeyo, waad arkaysaa oo aada u hooseeyo, weliba wax yar in yar oo dusha laga qabtay oo sidii qoladiina journalism ereyo badan imika journalismkii waxaa idinka idinku batay qudhiino ereyo in yaroo koobana dusha laga qabtay uun inaad sheegtaan oo kelimada, xataa kelimadaha Soomaaliya kuwa dusha laga qabtay. Marka wax garsoorayaasha waxaad ku arkaysa baan leeyahay, abukaatiyaasha in hadalla yar yar oo kooban markay doodayaan oo gaaban, waad arkaysaa in yaroo meelaha laga soo qaybay inay yihiin. Marka ma badna, tayada aada uma fiicna, waxay u baahan tahay saruqaadis badan, aada tababar badan ayay u baahan yihiin dadku.
Laakiin abukaat, ka waran
Khibraduna waa hooseysa, weliba experience-ka khibrada ayaan ka soo hadhay. Jaamacad markaad ka soo baxdo adeer markiiba ma heli karto abukaati ma heli. Principalka sharciga ayaa soo baratay, abukaatinimada marka shaqada la galo ayaa abukaata la noqdaa. Marka khibro badanna waa ku dhimanta weliba xagga khibrada aad bay u hooseysaa iyada.
Waa taa abukaata, laakiin waxaad sheegtay in khibradooda aad ay yar tahay dadka garsoorayaasha, abukaatayaasha iyo sidoo kaleba garsoorayaasha qaar dadka u doodaya.
Iyo garsoorayaasha qaarkood.
Ka waran qof kiiskiisa uu ahaa kiis adag, islamarkaana abukaato aan aqoon saa lahayn uu qofkaasi u doodo, misna qofkan uu yahay qof saxsan, hadhowna qalad Qofkan la saaro taas, bal dembigeeda yaa qaadaya dembigeeda taas?
Waxa weeye, garsooruhu horta waa in iska hubsadaa. Maaha inaad ku dayso oo keliya waxa ay labada dhinac yidhaahaan. Waa inaad eegtaa adigu qudhaadu, garsooruhu kala soo baxaa labada dhinac waxay leeyihiin, waxa runtii tahay, xaqiiqadii halkay ku jirto inuu kala soo baxaa ninka garsoore. Markaa ninka garsoore ma kuma excuse uma noqon karto ama marmarsiyo uma noqon karto, dee doodii baa sidaa ahayd ama qoladii kalaa sidaa tiri, qoladani may sheegin wixii ay qab maaha. Anigu walba nimaan ahay, waxaan qabaa aniga sida lai baray in ninka garsoorihii uu fahmo dacwadda, ka fahmo labada dhinac doodooda, oo su-aalaadka loo baahanya xataa ee doonaya wax lagu soo saaro adiga naftaada weydiiso. Waanad ku daynaya adigu aad weydiiso. Hadduu yahay qof eedaysanana, ninka eedaysana aad weydiiso. Haddii kale dacwad sibil tahay, labada dhinac baad weydiiso. Haddaad tidhaaho dee labadii qolo sidaasay yidhaaheen, intay yidhaaheen oo keliya aad xukunto, garsoor fiican ma gaadhaysa meelaysa.
Laakiin abukaate, mararka qaar maxkamadaha waxaa lagu arkaa qof aanan haysan qof u doodoo kale, misna qofkan qof eedeynaya keliya uu joogo, isla markaana inta abukaato uu yimaado uu yidhaahdo "Anaa kuu doodayo, hadda ii saxiix warqadan," soo aan la soconin kiiskan qofka uu u doodayo waxa lagu haystay iyo waxa qofkan iyo asaan usii dhuunduleelin, yani waxa qofkan uu rabo inuu ka badbaadiyo ama kiiskan uusan sii ogeyn. Kaa ka waran, ma la oran karaa qofkaasi uu ka badbaadin karaa kiiskan uu ku jiro?
Maya, laakiin mar walba kuu sheego, garsooraha, ninka garsoora ah ayaa laga rabaa exactly garsoor inuu yahay. Haddii wax u caddayn, dub baad ugu noqon kartaa su-aalaad, waxaa hala keenaad oran kartaa, taa ha laga jawaabaad oran kartaa, taa ha laga maaha excuse ninka abukaataa baa liita oo dabeedna dacwadiisa keeni waaye ma oran kartid. Cidda garsooraysa wax xukumaysa maaha abukaataa, maaha abukaatayaasha kasoo horjeeda maaha, waa ninka garsooraha ee meesha fadhiya, ninka go-aanka gaaraya ee go-aanka wax lagu qabanayo ee la raacaya waa ninka garsooraha. Marka ninka garsoorihii waa adigoo dacwadda ku jira, waa kuu fasax, sharcigu waa kuu fasaxa inaad su-aal aad weydiiso, inaad xataa wax ka bedesho wixii hadalka qoladani tiri, aad su-aalaad kaga bedesho. Marka adeer, abukaataha liitay maaha, marnaba anigu ma yeelaya inay tahay excuse ninka garsooray uu ku marmarsan karo.
Waa tahay, laakiin kiiska markuu yahay kiis dil oo kale, qof dil oo kale markuu yahay, waa kiis aad iyo aad u adag oo u baahan qofkan in abukaato loo qabta. Qofkan wax dilay, haddii qofkan kale la eedeynayo oo dilka lagu tuhmayana uu yahay, sidoo kalena loo qabta abukaato isaga u dooda. Kiiska marka saas u adag waa kiisaska ugu adag ee la qabto, qof la dilay meel cidla lagu dilo oo kale, aan qof markhaati wax loo haynin oo kale. Kiisaskaas oo kale ilaa intee muddo qaadan karaan in qofkan lagu caddeeyo inuu dilaagi yahay iyo in uu qofkan uusan wax dembiya uusan lahayn? Ilaa intee ku qaadan kartaa maxkamadda in ay arrinkaas soo saarto?
Maya, horta muddo ma horta meel walbay ka dhacday. Ingiriiska markaan baranayay sharciga, waxaana la tusay ilaa toddoba sideed case oo lagu xukumay qof dil lagu xukumay, oo haddana qof kale soo baxay oo caddaatay inaanu qofkii loo dilay ama lagu xukumay ba ahayn kii dambigiisa. Ingiriiska waa leeyahay markaan way dhacdaa. Markaa had iyo jeer hubsasho weyn haddaan la gelin way dhacdaa. Weliba kiisaska dilka ah waa inaad aada laysaga muujiya, loo caddeeya. Maaha in qof lagu xukumo mahmal, wax cad oo banaanka la keeno baa naf lagu goyn karaa, dil lagu xukumi karaa. Haddana wuxuu caddayn waa inaan lagu xukumin. Marka way dhici kartaa, kuma diidanay in qof aan dembigiiba gelin lagu xukumo dembigii oo wax dhaca. Dunida meel bay ka dhacda, maaha Ingiriiska koriyaan ku ark, laakiin ma badna. Hadday dhacdana baa loogu noqdaa, haddayse marka la ogaado xaqiiqadii baa la helaa. Markaa case dhacay oo nin lagu xukumay oo la dilay oo nin kale yimi haddana uu yidhi anaa dilay, maxaa la sameeyaa? Isagoo dhintay qofki ayuunbaa haddana casekii dib loo noqdaa, la ninkaas dembigii ma gelin, dhimay hadda. Marka waa nasiib daro dhacda, marka wax dhaca weeye, laakiin
Qofka marka dhintay, kiis dusha laga saaray ee loo dilay in qofkan isaga uu dilay,
Haddana mid kale soo baxa walay.
Maxkamadda markii ay tiraahdo midka kale markuu soo baxo kiiskan inaan qofkan dilo kale, maxkamadda keliya ma iyadoo howsheeda ma inay dhahdaa qofkay la dilay dembi maanu lahayn, mase waa inay mag bixiso?
May, hubin baa jirta, waa la hubinaya horta kulliba, iska dhamaa markay caddaato, waa inay caddaato always. Wax walba inay caddayn bay u baahan yihiin. Magta maya, magdhowga garsooruhu dacwadda uu gaadho xukunkuu rido mag loogama qabsan karo, dowladdana loogama qabsan karo hadduu aqoontiisa iyo daacadnimadiisa ay ku dhacday. Haddii la caddeeyo in khaayinima jirtay, yes, markaa magdhow xukuumaddii iyo garsooraha waa lagu leeyay. Laakiin wax uu niyadsami u sameeyey oo daacad Ilaahay uu sameeyey, wax kastaba ha noqotee, waxba loogama raaci karo, loogama raaco garsoor. Waayo haddii kale cadaalad ba la heli maayo. Haddii ninka garsoore ah wuxuu go-aanku gaaro berri loo qabsanayo oo la odhan karo si waa reebel, waa reebel, magda siiya, dee cadaalad ma jirto, cadaalad ba lama helo.
Waa gartay, laakiin maxkamadda sare iyadoo ay jiraan maxkamaddii gobolka inay iyadoo ay jirto, dhowaan waxaa jirtay warar soo baxay in mid ka mid ah garsoorayaasha jooga dalka Soomaaliya ee ka shaqeeya maxkamadda sare adiga uu ku eedeeyey. Maxaad kala socotaa arrimahaas?
Aad baan ugu qoslaya arrinta. Dadka qaar markaanay iyagu hagaagsanayn ee daacad ahayn waxay moodaan in dadkao dhan masilaaya. Nin baa waxa laygu yidhi, wax iga sheegay, waxaanu igu sheegay waxaan shuqulba ku lahay maxaabiista. Horta anigu gebigaygu isma arag, shuqul kuma lihi. Lacag dhaqaale ah oo anigu waan qaado, waan gacanta la galaan maba jirto. Maxkamadda lacagteeda waxaa qaada xisaabiye iyo nin kale oo rajasar, iyagaa bixiya, iyagaa qaybiya. Anigu ma arko. Sababtuna waxa weeye uu ninkan sidaa u leeyahayna waxa weeyaan isagaa la haystaa, isaga ayaa maxkamadan guddigan adeega garsoorka xasaanadii way ka qaadeenba. Xasaanadii waa laga qaaday, macnaheedu waxa weeye waa dacwad, waa loo qaban karaa dacwad. Sida xildhibaanadoo kale ilaa baarlamaanku ogolaado lama qaban karo ama lama saari karo maxkamad. Sidoo kale garsoorka, qofka ka mida garsoorka ama xeeraaliye ku-xigeena ama garsoore ah lama saari karo dacwad oo lama eedeyn karo ilaa ay guddiga adeega garsoorka ka qaado xasaanadii. Ninkaa xasaanadii baa laga qaaday lacag $100,000 oo dad masaakiin oo yatiim ay leeyihiin ayaa lagu eedeynaya inuu dembi ku lahaa kula jiray. Ma odhan karo waa la caddeeyey. Had iyo jeer dacwaduhu markay ilaa ay caddaadaan lama odhan karo waxa saasay u dhaceen, laakiin eedeyn baa jirta. Waxaa lagu eedeynayaa in gabadh nin uu qabay, gabadhaasi ninka aanay carruur lahayn, laakiin ninkaa dhintay uu lahaa carruur kale oo gabadh kale u dhashay iyo aabihii oo indhala. Waxaa lagu eedeynaya ninka ku-xigeenka inuu warqad isagu siiyey gabadhii uu shirkadii u qoray, uu leeyahay lacagtaas siiya. Dowladda shirkadii sidii $100,000 sidaa ku siisay. Dadkii kale ee xaqa ugu lahaa ku lahaa dhaxalka ayaa soo dacwooday. Dabeed maxkamaddaa gashay gobolka. Annaga maxkamaddii gobolka iyo xeeryaalin isagoo kale, nin xeeryaaliye ku-xigeeno isagoo kale ah ayaana weydiiso ninkaasi dembiile weeyaane xasaanadda noolooga qaado. Guddiga adeega garsoorka xasaanadii ka qaatay in isaga markaa la qabto dacwadii lagu eedeeyo ayay tahay. Halkaasuu foodsaar ka dhiganaya uu leeyahay Caydiid bah ama guddoomiyaha maxkamadda ayaa waxba ku jir. Waan ogayn inaan waxba ku jirin, waa isaga uu qirtay oo uu yidhi gabadhii damiintay, warqadiisi qoraalkiisii lahayo, oo gabadhii markii dambe baxsatay oo damaanad isaga uu ka qaaday, uu galay oo damiin uu ka qaaday ay ku baxsatay. Marka hore warqadda lacagtiisii ku qaaday, inuu racfaan ku qaaday, inuu yidhi lama qaban karo, wax wada qoraal ayay noo keeneen maxkamadda noo keentay. Dabeedna waxay tiri ninkaasi wuxuu ku lahaa qaybuu ku lahaa lacagta luusigeeda 100,000 ee xasaanaddaa laga qaba. Anagu xasaanadaan ku qaaday inuu qabayo kale dembiga weli ma hubo, laakiin waxaan aniga igu eedaynayo Waxaan anigu isaga xumaan uga jeedina maaha, waxaan ku xumaynaya maaha eedana cidda leh, waxa lagu eedeynaya cidda leh dee isaga.
Waa tahay guddoomiye, gabagabadii maxaad uga faa'iideysanaysaa fursaddan qaaliga uu telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV uu ku siiyey aad u sheegi lahayd dadweynaha Soomaaliyeed ee arrimaha garsoorka ku jahwareersan?
Waxaan odhan lahaa horta marka ugu horeysa qaran iyo dowladnimo lama helayo ilaa garsoor la helo, garsoor hagaagsan la helo. Waxaana leeyahaa cid waliba garsoorka ay u qalanto, garsoorka ay u qalanto cid waliba ayuun bay heshaa. Waxaan leeyahay yani ummadda Soomaaliyeed kow waa inay garsoorka taageerta, in garsoor jiro waa inay taageerta. Laba, garsoorku hadduu qaldamo waa inay daba gashaado waxa qaladee garsoorku sameeyey lagu dabagalaa, ee aan la odhan un cadaalad darra dhacay, ma cadaalad baa jirta saas waxba lagu heli maayo. Sida cidda cadaalad darrada samaynaysa, cid aan garsoore hagaagsan noqonayn, adeer hala dabagalo oo hala qabto si aynu helo garsoor wanaagsan. Taasi waxa weeyaan ta labaad. Laakiin marka horeba horta in garsoor la helo waa in la taageeraa oo dadka Soomaaliyeed ay gacan ku bixiyaan garsoor jiro. Haddaan garsoor la helinna dowladnimo iyo nidaamkan fowdadda ayaan ku jirno ka bixi mayno. Sharci ba dadku sharci iyo fawda labadaasaa jira, in sharci iyo nidaam iyo kala dambayni jirto iyo inay fawda jirto, labadaa mid weeye. Haddii sharci iyo nidaam iyo kala dambayni jirto, waa in garsoorkii xaqa soori lahaa arrinta u kala sheegi lahaa la helaa. Saasuu baan adeer anigu oran lahaa ku dhameyn.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Abukaate Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale ah guddoomiyaha guddiga adeega garsoorka ee dowladda kumeel gaarka ama xukuumadda ama aan yidhaahde garsoorka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Intii aan barnaamij kan lamid ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa mahadsantahay, aad baa mahadsan garabkiina lahaa.